Shirkan jaraa'id ee Muqdisho ay ku qabteen ururka haweenka qaranka Soomaaliya, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ayaa waxa ay tilmaameen inay qaadaceen shirweynaha ay iclaamisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Batuula Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa waxay eedeyn u jeedisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta oo ay bisha Maars tahay 3 sanadka 2019-ka, shir ay yeesheen guddiga fulinta ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay shirweynaha qaranka haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan, oo ay ku magacowday shirka qaranka haweenka Soomaaliyeed, in la adeegsaday magaca haweenka oo aysan ahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay, ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaara laga leeyahay iyo dad maxalliyo gaara ka shaqeeya. Shirkaas waxaa lagu qaadacay in haweenkii Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka, oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada, oo ka shaqeeyay dowladda federaalka ah, oo u gogol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed, oo u dhintay, oo loo dilay, oo u eedoobay, oo carruurtoodii lagu dilay, inaan haba yaraatee wax tala ah laga siinin shirkaa waxa uu ku saabsan yahay. Waa shir aanan ogayn oo aanan la socon, nalaga marti qaadin, nalaga casumin, nalagala tashanin, oo ah mid dana gaara aan u aragnay in lagu wato. Waayo hadda ka hor waxaan qabannay ururka haweenka qaranka bishii Nofembar ee sanadkii hore 2018-kii, 28-deed iyo 29-keedii magaalada Xamar waxaan ku qabannay shirweyne looga hadlaayey sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, siday haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen.
Dhanka kale, Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa waxa ay tilmaantay in xiriiro kala duwan oo ay la sameysay ururada haweenka ee dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen inaanay ka qaybgelin shirweynaha ay iclaamisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in ururka haweenka qaranka xiriirka uu u jaray wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiraddu aysan ictiraafsanayn, halgankooda aysan ictiraafsanayn, waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn, oo ay ku soo dhex dhacday inay u noqoto wasiir, waxaan u sheegaynaa wasiiraddu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed, magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto, xaquuqdoodana aasto. Waxaan la dagaalamaynay, waxaan lahayn ragga iska dhiciya, oo waxaan lahayn xaquuqdiina dhacsada, laakiin waxaa soo baxday naaga ragga ka daran oo xaquuqda ka soo horjeeda, oo gabdhaha dulminaaya, oo xaquuqdooda duudsiinaya.